Dagaalka Huda Amuun iyo Batuula Key iyo Maxamed Buskud oo dhex cararay. Maxamed Buskudow, warniyahow, nagamaad xishoon, nagama aad xishoon midna malihi. Maxamed Buskudow, nagamaad xishoon, nasab waxaan ahayn baat. Maxaad nala soo hor fadhiisatay maanta? Batuula Key kasuu leeyahy xaas dhan oo nin qabo wey oo taad adigu dusha ku sidayeed uur 2 isbuuc bay leedahay.
Sheegaa. Marka Bowdhariyow, wax kale ku dhimay muuqaalka waxaan kusoo gabagabeynayaa: wixii ku qaaday kuma dhigaan, ama qabyaalad ha ahaado ama wax kale ha ahaado, wixii ku qaaday kuma dhigaan. Su-aasha waxaad kasoo jawaabtaa gabdhaha kaloo la dhaho war waxaan way qaawan yihiin oo saan waayo, war joojiyo, maalin walba aan ka hadalno, Kuwin Canab ay ku jirto, Misqaawan ay ku jirto, Miswal ay ku jirto, war waxaan iska daayo, Ilaah idin soo hadeeyo, oo adigana ka hadashid, annagoo dhan aan ka hadalno. Maxay uga duwan tahay Huda Amuun haddii la dhaho walaalay waxaan iska daa? Maxay uga duwan? Maxaad u gubanay oo korka oo kuu horaya? Bal su-aashaas iga soo jawaab bis, wax kale maa. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Abdhiid. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markuu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayn oo ku mahadsantahay lasii joogtaa kaaga like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaadeen commentiga noogu reeb. Oo ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab wanaagsan, isoo naqa dambe oo xiise leh. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar aan ka dhaho. Wuxuu daba socdaa muuqaal shalay aan soo duubay. Ilan social media markaad ku jirtid, wixii markaas ka taagan qof walba fikradiisu ka dhiibta. Okay, Soomaalida o dhan saasay u badan yihiin, mid walba midkii wax keeno unbuu laga falceliyaa. Okay, isku hadaf un baa la wada leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhowrto. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa wiilkaas la dhaho Bowdhari, Aftaax Bowdhari, Aftaax Bowdhari, oo si qaldan uga soo falceliyey muuqaal shalay aan aniga soo geliyey oo aan uga hadlayay Huda Amuun iyo CK arrinta dhex martay oo wixii fikradeyda aan ka dhiibtay. Bowdhari, horta niyahow, aniga hadda ka horna waan ku arkay, meel baad ka dirirsan tahay. Nin weyn waxaa la yidhi afkaaga fur, ilkaaga antiriye lama dhaha, ma nin weyn bax lama dhahe, wuxuu ku baxaa la tusaa. Umulisada iyo dabaqaadkana siday wax u ogyihiin wax uma sheegaana la yidhi. Bowdhari, aniga horta muuqaal ahaan weligay kaama soo hadlin, waana markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay. Intaan inaad dhaantaan kuu malaynaya, hadda xaqiiqdan ka hadlo, intaan inaad dhaantaan kuu malaynayay. Haddii wiil Soomaaliyeed ama Cumar Karish uu muuqaal soo duubay oo reaction uu ka bixiyey gabdhaha TikTok ku jiro, Huda Amuuna ay ka mid tahay, oo uu yidhi adigoo marwe ah inaad sidaan u dhaqanto waa laga fiican yahay, oo ayaduna gabar waa intay xanaaqda waxay rabtay iska soo sheegtay.
Tuula Key, magaca maxaa iskaga sixi weysay? Magaca maxaa iskaga sixi weysay marka ay soo qaadanaysay? Maxaa magaca iskaga fiiri?
Haddii aan dhahay wax qaldan ma uusan samaynine, wax wanaagsan buu sheegay, gabadha ayadaa qaldan haddaan dhahay oo fikradeyda aan ka dhiibtay, waxaa lagaa rabay inaad hore ugu sii socotid. Waxaad ku joogtaa social media adiga iyo rag badan oo aniga xataa aan ku jiro, wax wanaagsan oo bulshada macquul ah oo fikraddeena inaan usoo gudbino, gabadhii qaldanta, wiilkii qaldamana wixii xun oo qalada aan u sheegno. Dhowr jeer ayaa soo fadhiisatay adigoo u doodaya gabdhaha oo tii qaldana dhahay war walaalay waxaan kuuma wanaagsanay, jooji, sharaftaada iyo sumcadaada iyo diintaada iyo hooynimada ha ku dheelin. Shalay adoo lagugu bartay inaad gabdhaha difaacdid oo wax wanaagsan wixii qaldan aad ka celisid oo wix wanaagsan aad u sheegtid, seflabood baad iska ahaatid oo marmar aad ku talax tagtide, sidey maanta isu qabanaysaa in gabar walaaloo qaldantay runta loo sheegay oo qalad ku jirto layiri walaalay waxaan ma wanaagsanay jooji, haddana mar waa tahay oo cawayaa tahay, sideed ku keentay inaad ku difaacdid qaladkay ku jirtay gabar?
Waaye ayaa maanta nin naagtii caayaya gabar tiktokarada oo gabdhaha Soomaaliyeed la mid ah oo hadda dirac bay misidatahaye, markay doonto surwaal kusoo gashaaba, surwaal bay kusoo gashaaba.
Oo markaasay jaastaa oo ciyaartaa, saasaa malyan iyo xoogaa kula socdaa.
Adoo u doodaya gabdhaha oo dhahay waxaan xumaanta iska daaya. Marka meeshaas waxaan dareemayaa waxyaabo kalaa ku wado. Aniga ma dhahay waxaasaa ku wado, kaasaa ku wado, laakiin qofkii wax weyn, qofkii wax garada wax waa fahmaya. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad Cumar Kirish is haysataan, Cumar Kirish aad maagan tahay, aniga waxba igama gelin. Isrifa, islaaya, waxaad doontaan isdhah, laakiin anigii ka falceli ayaa waxaad ku soo dartay sidii anoo gabadhan weeraray.
Maxamed Buskudow, nagamaad xishoon, nasab waxaan ahayn baat. Maxaad nala soo hor fadhiisatay maanta Batuula Key kasuu leeyahy?
War haddii la dhahay war mar waa tahayo, naag nin qabaa tahayo, reer laho hooye, waxaani ma wanaagsana, iska daa, waxaa lagaa rabay inaad iskaga aamustid ama inaad dahdid war waxa uu ku saxan yahay jooji. Yes, laakiin waxaad caddaysay maanta gabadha sidaas ayadoo marwaa usoo niikisa, ayada kelima gabadha badana waxaas sameeyey oo maanta qofkii ka joog dhahay aad afka goosatay oo waxaa arkay magac qaldanii magac sax isugu dartay oo si xun usoo aflagaadiisay.
Batuula Key kasuu leeyahy xaas dhan oo nin qabo wey oo taad adigu dusha ku sidayeed ur 2 isbuuc bay leedahay, candhuuf bay tufaysaa ood ummadda
Maanta waxaad caddaysatay gabadhaas Huda ah inaysan hooyada ahayn, inaysan walaasha ahayn, inaysan kula dhalanin, inaadan u damqanaynin, inaadan gabaraa dhashay oo kale ahayn, inaysan walaasha oo kale ahayn oo aad ka soo qaatay. Waayo haddii walaasha oo kale ay tahay ama hooyada oo kale ama aad u damqanaysid oo damqasho yar kugu jirto, maanta waad u damqan lahayd. Laakiin wixii ku qaaday kuma dhigaan aniga. Waxay doonaan ha aadaan, ama dan ha ahaato ama qabyaalad ha ahaato ama dhinac kale ha ahaadaan, kugu fogaan maayo aniga. Waayo aniga iguma fogaan mugta. Qof wanaagsan oo ixtiraam naga dhexeeyo, walaalnimo naga dhexeyso ayaa tahay. Inkastoo weligeen aan isla hadlin ani adiga, halo aan isdhihin, haddana kugu xadgudbi maayo sida adiga u tiri Buskud ku xadgudbi maayo. Marka waxaan ku dhihi lahay wax kale kuma dhahay. Gabdhaha hal su-aal ku weydiina, muuqaalka dhan intana usoo duubay. Gabdhaha aad leedahay wanaagga sameeyo, xumaanta dhaafo, karbaashtid maalin walba ood runta u sheegayo, xumaantan ka celiya aad leedahay, maxay kaga duwan tahay Huda Amuun haddii la yiri mar waa tahay waxaan ma wanaagsano, ninkaaguna ha ku ceshto? Maxay kaga ood soo qaylisay oo ninka aflagaadaysay oo karbaashtay oo xataa aniga aad lugta isoo marsiisay, maxay kaga duwan tahay gabdhaha aad wanaagga u sheegtid, Huda Amuun?
Mas-uuliyadnimee laga hadlayo, ninkani gabadhiisu waaba ka hadhayba. Huda ninka qabaa lama socdo, laakiin adigu gabadhii aad qabtay oo aan cidiba aqoonin baad intaad halkaa soo gashatay baad ummadda lahayd dumaashiin inaa salaam.
Aysan wax kale ku wadin. Warkaagan intaasaan uga baxayaa. Waxaan ku dhihi lahaa dadku ha kuu sinaadaan, dadku ha kuu sinaadaan. Haddii aad rabtid inaad Cumar Kirish ay siisatiin ama CK, karbaash u fadhiiso, caay ha ku caay, I don't care. Dhacdiina baan anagana wax ka samayn lahayn. Dabkii shidanaa dab lagu daartaa liir mugta. War Cumarow saan maan, Boodhari saan maana idin dhihi lahayn. Laakiin inaad aniga igu soo dabaqdid oo dhahdi shalay wuxuu dhahaya haddii xaaskayga ag keeno rushay hal igeeyay, maantana wuu keenay, kanna wuu keenay, it's my choice-kayga waaye. Shalay haddaan dhah ma keenayo, choice-kayga ahayd, dooqayga ahayd. Maantana haddaan keenay oo wax xun iyo wax qaldan iyo aan samaynaynin oo si sharaf laho wanaage dhinacayga ay usoo fadhiisatay, aniga ayaa u bareeray. Marka waxaan ku dhihi lahay, ugaas waa isnaqaanaa. Haddeertaan ko waa markii labaad oo i dulminaysid. Aniga been kuu sheegi maayo. Hadda ka horna wiil kale oo saaxiibo nahay, adiguna saaxiibo tihiinaan isqabanay, live TikTok inta soo gashay habeenkii waxaad doonta iska sheegtay, afka iska furatay, kuuma soo jawaabin. Anigu social media waa ku jiro, haddana kuuma jawaab wey, laakiin runtaa kuu sheegaya bis. Social media uguma jiri qof igu soo dhegay ama wax ilahay inaan u jawaabo ma dhacays, maba jecli baan qof inaan u jawaabo. Dadka aniga soo aflagaadiyo iga soo falceliyaanba soo qaatayoon dhahaa war waxaan ka waran sii yeelayaan. Marka weligaa da qof maagan tahay, ama aniga ha ahaado ama CK ha ahaado ama nin rag qofku doon ha ahaado, weji ka weji u bareer, qof kale ha u dhexmarin, qof kale ha uga gabanin. Marka waxaan ku dhihi lahay wax xumaan ana kuma qabo. Fikradaada kasoo dhiibatay, aniguna fikradeyda kasoo dhiibtay. Videogan ka falceliyey, aniga siday ila ahayd ayaan uga falceliyey. Haddaysan ku dhibin ka soco.
Hadday ku dhibtay haa, oodan ku qancin sida aniga aan uga falceliyey, dee kasii gudub, cid kugu qasabtay malaha. Hadday ku qanacsanay daawo, wabilahi towfiiq. Aniga uma soo fadhiisan ama uma soo duubo muuqaal in adiga ama dadka kale siday rabaan aan wax u sameey, maya, sida aniga aan rabo aan fikradeyda aan wax u sheegaa. Marka Boodhariyow, wax kale ku dhiimaya muuqaalka waxaan kusoo gabagabeynayaa: wixii ku qaaday kuma dhigaan, ama qabyaalad ha ahaado ama wax kale ha ahaado, wixii ku qaaday kuma dhigaan. Nin walaalkeyga oo saaxiibkeyga oon ixtiraamaa tahay, taas micnaheedu maan inaan runta lagu sheegi karin. Kuguma xadgudba ay tiri, aniguna kuguma xadgudba, laakiin su-aasha waxaad kasoo jawaabtaa gabdhaha kaloo la dhaho war waxaan way qaawan yihiin oo saan waayo, war joojiyo, maalin walba aan ka hadalno, Kuwin Canab ay ku jirto, Misqaawan ay ku jirto, Miswal ay ku jirto, war waxaan iska daayo, Ilaah idin soo hadeeyo, oo adigana ka hadashid, annagoo dhan aan ka hadalno. Maxay uga duwan tahay Huda Amuun haddii la dhaho walaalay waxaan iska daa? Maxay uga duwan? Maxaad u gubanay oo korka oo kuu horaya? Bal su-aashaas iga soo jawaab bis, wax kale maan. Mar dambana kuu soo jawaaba ma ama soo caytan ama wax wanaag soo sheeg. Waa kaasa. Tan kale waa soo fadhiisane, gabadha difaaca oo ninbaa si xun ula hadlay ayaad leedahay. Markaas waxaad ka sheekeynay ninkii iyo naag hore oo kala tageen iyo wuxuu samayn jiray iyo wixii dhex maray aad ka sheekeynay.
Oo koobka shaaha ay u keenayso ka sheekeynayey oo 50 cisho mas-uuliyad qaadi kari waayey ayaa maanta nin naagtii caayaya gabar.
Marka kuma wanaagsan xataa qofkii ragga ahaayo adoo kala ahaa, anaa fitaaxan kule magaca ma qarinay, waxaa ugu yeeraysa magac Batuulo la dhah, Batuulo hey, Batuulo key. Marka waxaan ku dhihi lahay us wixii ku qaatay kuma dhigaan, waa isnaqaanaan ani adige. Su-aashaas ka soo jawaab. Dee haddii dadka nin jeclaysi ay jirto, qofkii la raban laga hadlayo, qofkii tolka aheenna la difaacaya, isabti YouTube-ka adaa leh, cidaan dood waxaa u soo gudbi. Aan hadda ima aflagaadiin, wax unbaad sheegtay. Xaaskaygana hadday asturan tahay, xijaaban tahay, soo dhinaca fadhiisato, wax adii aan kaala tashanayo maahan ama wax adi lagu soo hoos fadhiisanayo. Marka ogaas waa isnaqaanaaye, meesha noogu soo waa markii labaadii anoo waxba ku dhin aad dalaq iska soo dhahday. Ani haddaan ku rabo kusoo laleexan maayo, kusoo abbaaraa toos. Bye bye, intaa ugu baxaya. Ogaas waa ku salaamaya adi asxaabta.